Subaxnimadii 16-kii Sebtembar sannaddii 1995-kii, ur aad u daran oo ka soo baxaya beer ku dhow Van Wyk, Boksburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dareemay nin ugaarsato ahaa oo halkaa marayay. Ma ahan ur xayawaan dhintay ee waa urta dadka. Tallaabo kasta oo uu sii qaado, urtu waa ay ku sii xoogaysanaysay ilaa indhihiisu ay qabteen wax maskaxdiisa gelgelay. Waa haweenay dhulka taalla, curcurka ka xiran, afkana laga daboolay. Markii uu horay u socday ee uu wax yar madaxa sare u qaaday, waa meydad kale. Weliba waa 10 meyd haween ah, qaar la aasay, qaarna bannaanka loogu tuuray qorraxdaa kulul. Dhammaantood isku calaamad ayaa ka muuqatay, taasoo ah in la ceejiyey. Hal qof ayaa halkaa ku soo noqnoqday oo si nidaamsan u dilay. Warbaahintu waxay qofkan u bixisay magaca ABC Killer. Ninkii ugaarsadaha ahaa markii uu arkay muuqaalkaa naxdinta badan, isla markiiba booliiska ayuu la xiriiray, taasoo noqotay bilowga kiis aad u daba dheeraaday, dad badanna ka murjiyey. Mar kale waa kiiskii taariikhda ugu xumaa ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Waxa ugu cabsida badan ee kiiskan ku jira ma ahan sida qofkan uu wax u dilay ee waa sida uu dhoola caddaynayay marka uu dooranayo dhibanahiisa, taasoo noqotay mid nolol badan ay ku baxday. Haddaba saaxiibaya, muuqaalkan aad buu u dheer yahay ee si degan ila socda, meel fogna ha la gaarsiiyo. Markana ku soo dhowaada muuqaalka oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna hal sano ka hor inta aan meedadka laga helin degmada Van Wyk, aagga Cleveland ee magaalada Johannesburg waxaa ka taagnaa dhibaato booliisku aysan iska indhatiri karin. Bilowgii Sebteembar 1994-kiina, maalmo gudahood saddex haweeney oo dhinta ayaa la helay. Mid ka mid ah waxaa laga helay agagaarka saldhigga tareenka ee Jupiter oo ku yaala Heriotdale. Mid kalena waxaa laga helay dhinaca waddada weyn ee M2, halka midka saddexaadna laga helay meel halkaa u dhow oo goob qashin ahay. Dhammaan dhibanayaashu waxay ahaayeen haween madow ah. Sidoo kale dhammaantood si nadiif ayay u labisnaayeen markii ugu wardambaysay ee la arko, balse markan waxaa meydadkooda la helay iyaga oo qaawan ama qayb ay ka qaawan tahay, la faraxumeeyey, islamarkaana lagu ceejiyey dharkoodii. Wax aqoonsi ah lagama helin jirkooda ama agagaarkooda. Waaxda Brixton Murder and Robbery ayaa la wareegtay baaritaankii. Wax yar gudaheed waxay ku xireen laba meyd oo kale oo isla aaggaa laga hela bishii Julaay. Intaa kadibna 19-kii Sebtembar meyd kale ayaa laga soo helay meel qashin ah oo ku taalla Heriotdale, taasoo tirada dhibanayaasha ka dhigtay lix. Dhammaantoodna si isku mid ayaa loo dilay, taasoo keentay in booliisku ay xiraan degmada oo ay bilaabaan baaritaan ballaaran oo ay ka qayb qaateen ku dhowaad 150 askari, eeyo dabagal ah iyo xitaa diyaarad qumaatiga u kaca. Baaritaanka wuxuu horseeday in la helo dharka dumarka ay qaybta hoose ka xirtaan iyo laba meyd oo kale oo ku jiray heerar qurun aad u sarreeya, taasoo ka dhigtay in hadda ay gacanta ku hayaan ugu yaraan siddeed haweena oo la dilay, dhammaantoodna si isku mida loogu dilay aag ka yar 3 mayl dhexroorkiisa. Aqoonsiyadoodii si tartiiba ayay u soo muuqanayeen. Mid ka mid a dhibanayaashii hore oo ahayd gabar ardayda oo 18 sano jir ah, laguna magacaabi jiray Marina Manama, ayaa laga helay farriimo si xanaaqla loogu xardhay bowdyaheeda, balse taasi waxay noqotay mid xilligaa baarayaasha aan macno weyn u samaynin. Dhammaadkii Sebteembarna waxaa kiiska lagu soo daray digtooreyse cilmi nafsi ah oo la yidhaahdo Miki Bestros. Digtooreysadan waxay ahayd falanqeeyihii dembiyada ee ugu horreeyey dilka. Si ay u dhisto astaanta tuhmanaha, waxay ogaatay in dhibanayaashu dhammaantood ay raaceen qaab isku mid ah, laguna khiyaameeyey inay tagaan goob warshadeed, halka oo lagu faraxumeeyey laguna ceejiyey sida suuman, sharabaado iyo ookiyaalaha dumarka. Halkaa waad ila fahmi kartaan baan filaya. Doctoresa Bistros waxay rumaysneed in dilaagu uu yahay nin madow ah oo da'diisu ay u dhexayso dabayaaqada 20-ka ilaa bilowga 30-ka, islamarkaana uu yahay nin soo jiidasho leh oo bulshada si qurux badan uga dhex muuqda, weliba gaari wata. Maadaama qaar ka mida meydadka isku goob laga helay, doctoreysadu waxay codsatay in halkaa lagu sameeyo kormeer sirdoon, iyadoo rajaynaysa inuu soo laaban karo. Hase yeeshee arrintaa waxay u aragtay mid aan suurtagal ahayn, maadaama warbaahintu si weyn ay u tabinaysa kiiska. 8-dii Oktoobarna dhibano kale ayaa laga helay meel u dhow saldhigga Geldenhuys, taasoo lahayd isla astaamihii hore. Baarayaashuna waxay dib u soo qaadeen laba kiisoo hore oo haweena, kuwa oo laga helay beer u dhow isla saldhigga. Meydadkanna waxay si buuxda ula mid noqdeen habdhaqankii dilaaga. Markii dambena waxaa la ogaaday in qaar ka mid a dhibanayaashu ay kula kulmeen Pretoria West oo 50 mayl oo keliya u jirta, taasoo keentay in halkaana laga helo laba kiis oo kale oo si buuxda ula jaan qaada qaabka dilaaga. Maalmo gudahoodna shir jaraa'id ayaa la qabtay, halka oo taliyaha booliiska Brixton uu ku dhawaaqay abaalmarin dhan 200,000 oo ran oo la siinayo ciddii keenta xog wax ku ool ah. Iyadoo aqoonsiyadu ay sii socdeen ayaa waxaa bilaabatay inay soo ifbaxdo qaabkii dilaaga ay ugu soo dhowaan jireen dhibanayaashiisu. Pretoria gudaheeda inay ardayad baranaysa naqshadaynta dharka wuxuu shaqo ugu ballan qaaday fagaaraha George Square, waxayna ballameen inay kulmaan maalinta xigta, balse dib uma soo noqon haweenayda oo waxay ka mid noqotay dhibanayaashii ugu horreeyey ee bishii Sebtembar laga helay agagaarka M2. Kiis kale ayaa dhacay kadib markii ay luntay haweenay kale oo ka shaqaynaysay goob lacag lagu qaado. 3 maalmood kadibna nin isku magacaabay Martin ayaa soo wacay shaqadeeda, isagoo sheegaya in shil ay gashay, islamarkaana uu codsaday in mushaarkeeda lagu soo shubo akoonkeeda. Haweenay kale ayaa lagu dilay Pretoria West kadib Qof ayaa soo wacay shaqadeeda, kaasoo isticmaalayay magaca Moises. Wuxuu sheegay inuu hela buuggeeda aqoonsiga, waxayna u muuqatay in dhowr dhibane markii ugu horraysa lagu arkay nin si wanaagsan u labisan oo u ballan qaaday shaqo, kaa oo loo malaynaya inuu ahaa isla ninka wicitaanada samaynayay. Markhaatiyaasha ayaa baarayaasha u suurtageliyey inay diyaariyaan sawir isku dhafan oo keenay tilmaamo badan oo ugu dambayn ku hagay tuhmanaha la yidhaahdo David Selebi. David wuxuu deganaa Boksburg, balse wuxuu xiriir la lahaa oo in badan uu tegi jiray Pretoria West iyo Cleveland, oo ah halka inta badan dhibanayaashu ay ka soo baxeen. Taasina waxaa ka mid ahaa xafiis uu ka kireystay Pretoria oo uu ugu magac daray ganacsi yar oo la odhan jiray Vision English Girls College, kaasoo bartilmaameedsanayay isla nooca haweenka da'da yar ee meydadkooda la helay. Wuxuu si buuxda ugu ekaa ninka markhaatiyaashu ay sharaxeen iyo astaanta ay bixisay digtoorkii cilmi nafsiga ee Pistorius. Ninkan wuxuu xidhan jiray dhar qaali ah, isagoo kaxaysan jiray gaari Mercedes ah. Haweeney kale ayaa booliisku u sheegtay in ninkani shaqo uu ballan qaaday kahor inta uusan isku dayin inuu faraxumeeyo. Kahor inta aan ninkaa la qaban, waxaa la ogaaday inuu si aamusnaana dalka uga baxay arrimo ganacsi awgeed. Digniin la helay kadibna, Mercedeskiisii waxaa 15-kii Disembar lagu joojiyey Maputo, iyadoo ay qabteen booliiska Mozambique. Qaybta dambe ee gaarigiisa waxaa laga helay joornaal isku laalaaban oo ka hadlaya dilalkii Cleveland ka dhacay iyo raad muujinaya in qof dhowaan lagu xiray gudaha dalka. David ayaa dib loogu soo celiyey Johannesburg, waxaana lagu xiray Brixton, halka oo baarayaashu ay sheegeen in af ahaan uu qirtay 15 dil, inkastoo uusan samaynin wax qirasho qoraal ah ama muuqaal ah. Waxaa kaloo sheegeen in uu la wadaagay falalka inuusan keligii geysan, islamarkaana uu xusay laba nin oo uu ugu yeeray Tito iyo Mandler, oo uu sheegay inay la shaqaynayeen. Inkastoo uu diiday inuu saxiixo qirasho rasmi ah, haddana wuxuu ogolaaday inuu tuso goobaha dembiyada. Dhammaadkii toddobaadka ayuu isaga oo gacan iyo lug ka xiran wuxuu baarayaasha ku hogaamiyey meelo kala duwan. Genen House ayuu ku tilmaamay halka laga hela mid ka mid a dhibanayaasha oo la odhan jiray Amanda Teth, isagoo u sheegay in bacaag ah oo dharkeedii lagu riday uu hoos yaallo geeda halkaa ku yaalla. Sidaa darteed, si dhulka adag uu dhex maro, waxay ka fureen silsiladii lugta uga xirnayd iyo tii gacanta uga xirnayd, balse halkii bacda uu ka soo saari lahaa, David fursaddaa waa uu ka faa'iidaystay oo laan geed ah ayuu dhabarka kaga dhuftay mid ka mid a baarayaashii. Markii uu isku dayey inuu baxsado ayaa askari rasaas ku furay oo xabad ayaa madaxa kaga dhacday David. Taasi waxay keentay in isbitaal uu ku dhinto isla maalinta. Warbaahintu isla markiiba waa ay ka falcelisay. Ma jirin wax qirasho ah oo la duubay ama laga qoray, tuhmanihiina waa la dilay. Cinwaano badan waxay su'aal geliyeen sababta saddex askari ay u xakamayn waayeen nin wata laangeed ah iyo sababta madaxa looga toogtay halkii meel kale xabad looga dhufan lahaa. Se yeeshee, baaritaan rasmi ah ayaa ugu dambayn go'aamiyey in toogashadu ay ahayd isdifaac, inkastoo aan marnaba dadweynaha lala wadaagin. Booliisku waxay si cad u shaaciyeen in caddamo forensic ah ay David ku xidheen, macnaha in la ogaaday oo la xaqiijiyey inuu dilay lix ka mid a dilalkii ka dhacay Cleveland. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo hadda uu dhintay ninkii booliisku ay sheegeen inuu ahaa dilaagii tixanaha ahaa, soo bixitaanka meydadku halkaa kuma joogsan. Bilowgii Janawari sannaddii 1995-kii, meyd cusub ayaa laga helay degmada Atteridgeville oo ku dhow Pretoria. Meydka oo si xun u qurmay weliba waxaa la helay iyadoo la faraxumeeyey, qayb ay qaawan tahay, curcurka laga xiray, dharkeedii lagu ceejiyey. Waa si lamid a dhammaan dhibanayaashii David loo nisbaynayay. Hase yeeshee, David waa uu dhintay hadda. Wakhtigaa dilkana waxaa la rumaysan yahay in uu dhacay toddobaad ama wax yar ka hor intaan meydkaa la helin. Bilowgii arrintaa booliisku waxay ku tilmaameen ficil uu sameeyey qof iska dhigaya dilaaga, balse markii dayrtaa laga soo gudbo, meyd marka la helaba mid kale ayaa la helay. Dhammaantoodna waxay wateen isla astaamihii dilalkii hore, ilaa bishii Juun ay noqdeen ugu yaraan sideed dhibano oo cusub oo laga helay agagaarka Pretoria West iyo Atteridgeville. Dilalku waxay ahayd inay ku dhammaadaan dhimashadii David kadib, balse taalidigeeda waa ay sii bateen, xitaa waa ay sii xoogaysteen. 9-kii Febraayo, haweeney kale ayaa meydkeeda laga helay Atteridgeville, waxaana markii dambe faraheeda laga aqoonsaday inay ahayd 27 sano jir la odhan jiray Nuku Zu, taa oo bishii Janawari gurigeeda ka soo tagtay xilli ay sheegtay inay u socoto booqasho walaasheed. Bishii Maarsana mid kale ayaa soo baxay. Shaqaale dhismo oo dhulka qodayay ayaa degmada Atteridgeville oo uu qodayay waxa uu ka helay haweeney, waxaana la aqoonsaday inay yahay 25 sano jir lagu magacaabo Sara Madlakal Makono. Qoyskeedu waxay sheegeen inay guriga ka baxday 3 maalmood ka hor inta aan la helin meydkeeda, ujeeddaduna ay ahayd inay la kulanto nin shaqo uu ballan qaaday. 12-kii Abriilna isla aagga ayaa laga helay meydka haweeney lagu magacaabi jiray Lets Numandazu Langa Mondolera. Gacmaheeda dhabarkeeda ayaa lagu xiray, waana la ceejiyey, iyadoo dharkiiba laga siibay. Inta badan dharkeedii waxaa lagu firdhiyey agagaarkeeda, halka qaybtii ay hoos ka xirneedba gebi ahaan meesha ay ka maqnayd. Maalintii xigtayna baarayaashu waxay heleen meyd yar oo qiyaastii 20 mitir u jirta halkii Leet laga helay, kaasoo ahaa wiilkeedii 2 sana jirka ahaa ee Kobauso. Leet waxay maalintaa ilmaheeda u qaadatay ballantii shaqo ay lahayd, waxaana la rumaysnaa in dilaagu cunuga uu madaxa ku dhuftay, kadibna qabowga iyo mugdiga uu uga tegey si halkaa uu ugu dhinto. Dilalkan isa soo taraya waxay dhaliyeen su'aalo culus oo walaac ku beeray baarayaasha, kuwa oo isweydiinayay: ma dilaa cusub baa halkan soo galay oo ah mid ka mid a raggii David uu sheegay inay la shaqaynayeen?
Mise David ayaa ahaa nin qalad lagu soo qabtay oo qalad lagu dilay, halka weli dilaagii dhabta ahaa uu xor yahay? Bartamihii Mayda, haweeney 29 sano jir ahayd oo la oran jiray Erther Moshibi ayaa laga helay beer ku dhow Pretoria West, iyadoo sida dhibanayaashii ka horreeyey oo kale lagu ceejiya dharkeeda, islamarkaana jirkeeda hoose uu bannaanka yaallo. Qaabkan ayaa dhowr jeer soo laalaabtay. Bishii Juun, haweeney ayaa geed hoostiis laga helay iyadoo xarig laga sameeyey dhar hoosaadkeeda iyo suunkeedii lagu ceejiyey. Intaa kadibna dhowr meyd oo kale ayaa soo baxay. Dhibanihii afaraad ee bishii Juun lagu dilay degmada Atteridgeville ayaa la helay iyada oo sharabaado si xooga qoortiisa loogu ceejiyey. Intaa wixii ka dambeeyey, dilaagii waxa uu soo gudbay Boksburg. Kiiskii ugu horreeyeyna wuxuu halkaa ka dhacay 17-kii Julaay, marka oo nin deganaa agagaarka Pietersburg uu arkay nin iyo haweenay wadagelaya beer, balse ninkii oo keliya dib uu u soo laabtay. Markii uu u tegey si uu u soo hubiyo, ayuu soo helay haweenay dhulka taalla balse rafanaysa oo weli nool. Booliiskii oo goobta yimid ayaa isku dayay inay badbaadiyaan, balse waa ay soo daaheen. Haweenayda waxay ahayd Josephine Mansile Malangini oo 25 sano jir ah, waa hooyo afar carruura lahayd, islamarkaana guriga uga soo baxday inay la kulanto qof shaqo u ballan qaaday. Nasiib darro, markhaatigu aad ayuu uga fogaa si uu u bixiyo sharaxaad waxtar leh oo ku saabsan ninka uu arkay. Maalmo gudahood laba meyd oo kale ayaa laga helay aagga, dhammaantoodna waxay lahaayeen isla astaamihii hore, iyada oo mar kale la kaashanayo digtoreysadii cilmi nafsiga ee Miki Bistros. Waaxdii dilalka ee Pretoria ayaa dhistay koox gaar ah oo loogu talagalay qabashada dilaaga. Sawiradii goobaha dembiyada ayay derbiga ku dhejiyeen, iyagoo u kala hormarinaya sida taariikhdoodu u kala horrayso. Qaab cad ayaa u soo baxay. Kiisaskii hore waxay muujinayeen ceejin gacanta ah, xargo, sharabaado iyo suun, halka kiisaska dambe dharka si adag loogu duubay oo sida xarig loogu wareejiyey si awood iyo xakamayn loogu helo. Wejiyadooda badanaa waa la daboolay, gacmuhuna waa ay u furnaayeen. Mar hore ayaa loo xirayey, marna waa la figeynayey oo dhabardhabar ayaa loo xirayey. Qofka falalkan geysanayeyna ficiladiisu ma ahayn tijaabo ee waa wax uu horey ugu tababartay, waana wax in badan soo noqnoqday. Qoysasku dhammaantood hal shay ayay sheegeen, taasoo ah in dhibanayaashu ay guryaha uga soo baxeen ballan, waraysi ama fursad shaqo, mar dambena aysan soo noqon. Waana isla sheekadii qoysaska ay ku warrameen markii laga wareysanayey dilalkii Cleveland ka dhacay ee David Slibe Lonisbay. Shan dhibano oo kale ayaa la helay bishii Agosto. Qaar waxay ku soo noqdeen aagga Cleveland, halkaa oo wax walba markii hore ay ka bilowdeen. Juqraafiyaddu waxay noqotay saddex xagal ee wargeysyadu u bixiyeen magaca A oo u taagnaa Atteridgeville, B oo ahaa Boksburg iyo C oo ahayd Cleveland. Qaabka ACB weli ciwaan rasmiya ma noqon, balse baarayaashu waxay u arkayeen mid jira dilaaga aan la aqoonsan. Xitaa wuxuu bilaabay inuu ku maadaysto ehelada dhibanayaasha. Waxaa jirtay dhacdo si la yaab loo xusay. Haweeney ayay ahayd ayaa nin isku magacaabay Mendler waxa uu sheegay in iyada oo aan ogeyn ay soo dulmartay qabriga gabar yar oo ay ayeeye u ahayd. Intaa kadibna, sida bilowgii aan soo sheegnayba, 16-kii Sebtembar nin ugaarsada ahaa oo bakayle cayrsanayay ayaa waxa uu galay beer ku taalla Van Dyk, halkaa oo uu ka helay meyd haweeney. Intaa kadibna dhowr xabo oo kale ayuu helay, taasoo keentay in booliiska uu waco, kadibna ay halkaa ka soo saaraan tobannaan kale. Maalintaa ay baaritaanka samaynayeen habeenkeedii markii la gaaray, beer ku taalla degmada Van Dyk waxay isku beddeshay shabakada ay ka buuxaan canjalado digniin ah iyo calaamado. In ka badan 30 askari iyo khubaro forensic ah ayaa si nidaamsan ugu dhaqaaqay. Qaab afargeesa ayaa loo baarayay, loo sawirayey, islamarkaana loo diiwaangelinayey wax kasta oo ay helaan. Kulaylka iyo cayayaanku waxay dhaawaceen inta badan goobta. Sidaa awgeed diiradda waxaa la saarayey wixii weli qiimo yeelan kara. Meel kasta oo suurtagal ahayd muunad DNA ayaa laga qaaday. Doctoraysadii cilmi nafsiga Miki Bistros oo goobta timid waxay ku tilmaantay mid ka mid a goobihii dembiyada ugu xumaa ee ay abi tagto. Meydadku waxay yaaleen dhowr meelood oo beertaa ka mid ah. Qaar waa isku dhowaayeen oo waxay ku aruursanaayeen dhowr boqol oo mitir gudahood. Qaar ayaa halkaa yaalla bilo, halka qaar kale mar dhow lasoo dhigay, taasoo muujinaysay in dilaagu uu goobta ku soo laaban jiray marar badan, dhibano walbana uu midkii ka horreeye kaga agtegi jiray, taasoo ka dhigan in dilaagu uu qaar ka mid a dhibanayaashiisa u soo kaxayn jiray xabaashii uu ku duugi lahaa, isagoo tusaya meydadka kale ka hor inta uusan ceejin. Doctoresa Bistros waxay u aragtay in dilaagu uusan wax dadaala gelin qarinta meydadka, taasoo ay ku fasirtay kalsooni. Waxay tidhi dumarkan uu dilay kama dhalan argagax ama fal degdeg ah, balse waxay ahaayeen dhibanayaal nidaam joogto ah loo maray. Qofkani si buuxda buu u ogaabay tiri waxyaabaha uu samaynayo, nidaamkaana halkaa kama bilaaban. Xarkaha, wejiyada la daboolay iyo xariga laga sameeyey dharkooda ee lagu ceejiyey waxay dhammaantood la jaanqaadayeen qaabka baarayaashu ay sanadan ugu daba jireen oo ah Atteridgeville, Boksburg iyo Cleveland, oo ah ABC Killer. Taas waxay ka dhigan tahay in dilaagana uu yahay ABC Killer. Dilaagii taxanaha ahaa wuxuu kiiskiisa hal mar ku daray 10 meyd oo kale. Shaybaarku wuxuu hayey muunado DNA ah oo ka kala yimid dhibanayaal badan, kuwaasoo muujinayay in isla astaantan inaan la garanayn ay marar badan soo noqnoqotay, balse waxaa ka maqnaa magac lagu xidho. Xitaa hal tuhmana weli ma jirin. Cadaadiskii ayaa markaan sare u kaca kadib markii sheekadu ay ka gudubtay warbaahinta maxalliga ah una gudubtay mid qaran. Kormeerro dheeraad ah ayaa laga sameeyey dhul bannaan. Baarayaashuna waxay u shaqaynayeen hab wareeg ah oo isku xidhan, iyaga oo dabagelaya tilmaan kasta, mid yarba ha noqotay, waayo waxay si quusa u doonayeen in kiiskan xal laga gaaro oo layska soo xiro. Doctoraysadii cilmi nafsiga ee la oranayay Bestrois waxay la xiriirtay wakiil hore oo FBI da ka tirsanaa, Robert Ressler, oo ay horey shir ugu kulmeen. Ressler oo ay wehelinayeen John Douglas waxay ka mid ahaayeen falanqeeyaashii dembiyada ee ugu horreeyey, islamarkaana door weyn ka qaatay in la soo qabto dilaayaal tixna ah oo aad u badan. Ressler Markii uu yimid dalka Koonfur Afrika, wuxuu booqday goobaha meydadka lagu daadiyey, wuxuuna bartay sawirrada goobaha meydadka iyo warbixinada baaritaanka meydadka, taasoo u suuro gelisay in uu dhiso astaanta tuhmanaha, isagoo oo ku tilmaamay nin caqli badan, si nidaamsan u shaqeeya, islamarkaana uu hagayo rabitaan galmo. Wuxuu rumaysnaa in dilaagu uu sii kordhinaya kalsoonidiisa, taasoo dil kasta uu geesta ka dhigaysay midkii hore ka khatar badan. Wuxuu ku adkaystay in dembiyadu ay tilmaamayaan hal dilaa oo si tartiiba u horumaraya, halkii ay ahaan lahaayeen koox dhan. Badankoodna waxay ahaayeen haween da'doodu ay u dhexayso 20 ilaa 30 jir, si wanaagsanna u labisan, islamarkaana intooda badan shaqa la'aan ah ama shaqa raadis ku jira, taasoo u sahashay in si fudud uu ugu khiyaameeyo goobo cidla ah, islamarkaana ballanqaad uu u sameeyo. Ressler waxaa kaloo rumaysnaa in dilaagu uu qabo nacayb gaar ah oo ku wajahan haween gaar ah, taasoo ka timid waayo aragnimo hore, islamarkaana mar kasta uu ku soo celinayo fal argoosi ah. Aragtida oo markii dambe si argagax la run noqotay. Astaanta Ressler waxay si weyn ugu ekayd tii dilaagii Cleveland, taasoo mar kale dhalisay shakiga ah in David Selebi uusan dhab ahaantii ka dambeynin dhammaan dilalka. Sidaa awgeed, taliyaha guud ee booliiska qaranka ayaa Ressler iyo doktoorasada cilmi nafsiga Pistorius ka codsaday inay dib u eegaan kiiska David. Ugu dambayntii waxay ku soo gabagabeeyeen in David ugu badnaan uu ku lug lahaa dilalkii Cleveland, halka dilaagan cusubna uu ahaa qof gebi ahaanba ka duwan oo hadda ugaarsi ku jira, weliba dilaa maalinba maalinta ka dambaysa sii noqonaya mid geesi ah oo isla weyn. Tilmaanta keliya ee ay kooxda haysatay waxay ahayd sheekada ballamaha shaqo ee qoysasku mar walba ay sheegayeen. Marar badan ayaa qoysasku ay sheegeen, weliba ay isku raaceen, in haweenka ay u soo baxeen ballan ama waraysi shaqo marnaba guriga aysan ku soo laaban. Shaqooyinkaa la sheegayna waxay ahaayeen kuwa faahfaahintoodu ay liidato oo aan caddayn. Cidna ma sheegi karin cidda shaqaalaysiinaysay ama goobta waraysigu uu ka dhici lahaa ilaa la soo gaaray dilkii Amayla Rabidin, sababta oo ah gabadhan alaabteedii dhexdeeda ayaa laga helay foom codsi shaqo ah oo ay lahayd hay'ad la odhan jiray Youth Against Human Abuse. Qoyskeeduna waxay sheegeen in hay'adda nin ka socday uu u soo bandhigay shaqo isla maalintii ay luntay. Markan waxaa la helay magaca tuhmanaha oo ahaa Moises Stoll. Lambarka telefoonka ee ku qornaa foomka ayaa booliiska ku hogaamiyey Watfield, halka oo ay kula kulmeen haweeney la yidhaahdo Kosai Stoll oo ahayd walaasha Moses, balse waxay u sheegtay inaysan muddo dheer arkin walaalkeed, islamarkaana aysan garanayn halka uu joogo. Xaqiijin kale ayaa durba timid kadib markii la aqoonsaday mid ka mid ah haweenkii meydkeeda laga helay Van Dyk, taasoo ahayd Trefina Mogots oo 31 sano jir ahayd, kana shaqayn jirtay xarun carruurta lagu daryeelo oo ku taala Benoni. Saaxiibadeed waxay booliisku u sheegeen in wax yar ka hor intaysan la kulmin uu xarunta ugu yimid in isku magacaabayay Moses Stoll, kaasoo sheegay inuu ka socday hay'adda la yidhaahdo Youth Against Human Abuse. Waxay sheegeen in shaqo uu soo bandhigay. Sidaa darteed markii Trefina maalintii xigtay ay shaqada iman weysay, waxay u qaateen in dalabkiisii ay aqbashay, balse ma aysan fahmin in wax qalada ay dhaceen ilaa dhowr maalmood kadib hooyadeed ay timid iyadoo argagaxsan. Markii magaca ay soo ogaadeen laga baaray diiwaanada, waxaa soo baxay natiijooyin badan, maadaama uu ahaa magac caadi ah. Balse waxaa la helay hal nin oo Moses Stoll la yidhaahdo, kaasoo lahaa xukun hore oo faraxumayn ah. Sawiradiisii ayaa lasoo daabacay, kadibna waxaa loo geeyey saaxiibada haweeneyda la tuhunsan yahay inuu dilay ee lagu magacaabo Trefina. Ujeedku waxa uu ahaa bal in la eega inay aqoonsan karaan iyo in kale, iyaga oo aan wax labalabayna jirin. Isla markiiba waxay sheegeen inuu yahay ninkii mid goobtooda shaqo. Sidaa daraaddeed 24 saacadood gudahood sawirka Moises wuxuu ka soo muuqday bogagga hore ee wargeysyada Koonfur Afrika. Waxaa cajiib noqotay, dilaagii ABC Killer ma noqon ninan la aqoon ee waxa uu noqday nin gawaarida dhaqa, iskuna magacaabay la taliya dhalinyaro, islamarkaana hadda baxsada ah. Markii booliisku ay heleen halka uu deganaa, ay hore u sii cararay, maadaama uu sawirkiisa ka arkay wararka oo uu ka cabsi qabay in waqti dheer aysan qaadanaynin soo qabashadiisu. Hase yeeshee, inkasta oo warbaahintu si ballaaran ay u baahisa aqoonsigiisa, weliba dalka gudihiisa uu ku jiray oo la raadinayo, haddana arrinta cajiibka waxay ahayd in dilalkii uusan joojin. Toddobaad un kadib, meydka Agnes Amburi oo 21 sano jir ahayd ayaa waxaa laga helay meel u dhow astaanka tareenka ee ka baxsan Benoni. Isla maalintaana nin ayaa waxa uu soo wacay xarunta wargeyska The Star, isagoo ka codsaday inuu la hadlo wariye Thompson Dayr. Markii telefoonka ay ka jawaabtay, wuxuu u sheegay inuu yahay dilaagii ABC Killer ee la raadinayay, islamarkaana uu doonayo inuu qirto falalkii uu geystay, maadaama la ogaado ninkii la raadinayay cidda uu yahay. Marka hore waa inaan dib isula laabanno si aan u fahamno sababta arrintan ay heerkan ku soo gaartay. Moses Stoll wuxuu 17-kii Nofembar sannaddii 1964-kii ku dhashay magaalo yar oo ku taalla duleedka Johannesburg. Wuxuu da'da afraad ka ahaa shan carruur oo ay dhaleen waalidiintiisa Simon iyo Sophie Stoll. Wuxuu ka dhashay qoys madow ah oo ku dhex halgamayey sannadihii adkaa ee cunsuriyadda midabta koorka. Noloshooduna waxay sii adkaatay kadib markii aabbihii reerka uu dhintay. Maadaama uusan jirin dakhli joogto ah, Sophina ay ku adkaatay quudinta iyo daryeelka carruurta. Murugteedu waxay isu beddeshay inay ku tiirsanaato khamri, taasoo ugu dambayn keentay inay si jireed u dhibaataysa carruurteeda. Ugu dambayntii waxay qaadatay go'aan quusa oo waxay carruurtii geysay saldhig boolis. Waxay ku amartay inaysan sheegin karin in iyadu ay hooyo u tahay, kadibna waa isaga tagtay. Sidaa daraaddeed dhammaantood waxaa loo diray xarun agoomeed. Muddo 3 sano ah, Moises wuxuu sheegay in isaga iyo walaalihii ay la kulmeen tacadiye jireed oo uga imanayay dadkii loogu talagalay inay daryeelaan. Xaaladdu markii ay aad u xumaatay, wuxuu go'aansaday inuu baxsado, isagoo oo ka cararaya xarunta agoonta ayuu si toosa ugu orday hooyadii, balse waa ay diidday inay aqbasho. Taa beddelkeeda waxay dib ugu celisay isla goobtii uu ka soo cabanayay. Diidmadaa labaad ee ka timid qofka keliya ay ahayd in si shuruud la'aana uu ilaaliyo una jeclaado ayaa waxay ku reebtay dhaawac.
Nafsiyadoo aad u qoto dheer kadib markii loo wareejiyey xarun carruur oo kale ayuu mar kale soo baxsaday. Markan wuxuu safar u aaday Gauteng si uula noolaado walaalkii weyn oo la yidhaahda Patrick, balse Patrick qudhiisu si dhibla ayuu isku daberi jiray. Sidaa awgeed Moses wuxuu qaatay shaqo kasta oo uu heli karo si uu u noolaado, xitaa shaqooyin khatar ah sida shaqooyinka macdanta dahabka. Dibadda wuxuu uga muuqday nin adaab leh, caqli leh, saaxiibtinimo leh. Muuqaalkiisa quruxda badan iyo dhoola caddayntiisa waxay soo jiiteen gabdho aad u badan. Xitaa waxaa la ogaa inuu caawin jiray carruurta waddooyinka ku nool. Balse wanaaggaa quruxda badan waxaa ku hoos duugnaa caro iyo ciil gaar ah oo ku wajahan haweenka, taasoo la rumaysan yahay inay ka dhalatay tacadigii, dayacaadii iyo diidmadii uu kala kulmay hooyadii iyo daryeelayaashii xarumaha agoonta. Sannaddii 1987-kii, isagoo 22 sano jira, Moses wuxuu markii ugu horreysa sii daayay caradiisa. Waxa uu weeraray walaasha saaxiibtiis Patricia, balse Patricia uma sheegin booliiska, iyadoo ka cabsanaysa cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay u sheegto, kadib markii uu ugu hanjabay inuu dili doono. Maqnaashaha gabadha aan la tabayni ayaa Moses ku dhiirigelisay in mar kale uu ku celiy. Mar walbana dhibanayaashu waa ay aamusi jireen iyagoo rumaysan hanjabadiisa. Bartamihii labaatanaadkiisana wuxuu si buuxda u samaystay xeelad markii dambe noqota astaantiisa, taasoo ahayd inuu iska dhigo ganacsado shaqa bixinaya. Hal dhibane oo gabar ahayd oo la odhan jiray Doris Wakamisa ayuu kula kulmay saldhigga tareenka ee la yidhaahdo Germiston si waraysi beena uu uga qaado. Intaa kadibna wuxuu u waday waddo gaaban oo beertii aan soo sheegnay dhinac marta. Halkaa markii uu tegeyna middo ayuu la soo baxay, dharhoosaadkeedii ayuu gacmaha uga xiray, kadibna waa uu faraxumeeyey. Balse si ka duwan dembiyadii dambe ee falalkaas saadaalinayay, ma dilin haweenayda. Kiiska Doris maysan aamusin, yacni ma qarsoomin, oo booliiska ayay u sheegtay wixii dhacay, inkastoo aysan garanaynin magaciisa dhabta ah, arrintaasoo adkaysay in la helo. Nasiib wanaag, waxay mar labaad toddobaad gudihii kula kulantay dukaan. Askar ka socotay booliiska Cleveland ayaa halkaa ku qabtay. Intii saldhigga lagu sii waday, waxaa isla gaarigii Doris siiyey isagoo ay isla saarnaayeen laga maqlayay isagoo dhahaya, "Waxay ahayd inaan ku dilo." Moses wuxuu ku adkaystay inuusan waxba galabsan, balse dacwadoogayaashu waxay aruurinayeen cadeymo ku filan. Ugu dambaynna waxaa lagu xukumay 7 sanno oo xabsi ah oo uu ku qaadanayo xabsi ku yaala gudaha Boksburg ee Johannesburg. Intii uu xabsigaa ku jiray, hooyadii iyo mid ka mid a walaalihii ayaa geeriyooday, taasoo sii hurisay cadhadiisa, gaar ahaan nacaybkii uu qabay Doris, waayo iyada ayaa ka dambaysay in xabsi la dhigo. Haddii nacaybka dumarka uu qabo markii hore uu aad u yaraa, hadda saa'id ayuu u xoogaystay. Sannaddii 1993-kii, isagoo weli xiran, Moises wuxuu bilaabay in waraaqa ay isdhaafsadaan haweeney la odhan jiray Martha, kadib markii ay isku arkeen xabsiga iyada oo booqanaysay qof ay qaraabo ahaayeen. Markii hore waa ay ka cagajiidda inay la hadasho, balse waraaqadihiisii ayaa ugu dambayn ku qanciyey inay la kulanto marka la sii daayo. Sida isagu uu sheegay, wuxuu xabsiga kula kulmay tacadiyo daran oo uga imanaya maxaabiista kale, balse markii la sii daayey kadib markii uu xabsiga ku qaatay 4 sanno oo ka mid a 7dii sanno ee lagu xukumay, wuxuu sheegay inuu go'aansaday in wax walba uu ka tegayo oo nolol cusub uu bilaabay. Si deg deg ah ayuu bulshada ugu dhex milmay. Muuqaalkiisa iyo soo jiidashadiisuna waxay u sahleen in dadka uu ku qanciyay inuu yahay nin edab iyo sharaf leh. Xitaa ku guulaystay inuu kasbado kalsoonida waalidiinta Martha oo uu ku qanciyo inay u oggolaadaan inuu la dego oo uu guursado. Taa waxaa kaaga sii daran in gabadhii walaalkeed uu ninkan shaqo ka siiyey kambani qoysku ay lahaayeen. Dhammaadkii Disembar 1994-kii waxaa u dhalatay gabadhiisii ugu horreysay oo loo bixiyey Bridge, balse xaqiiqdu waxay ahayd inaysan waxba iska bedelin caradii, cuqdadii iyo nacaybkii ku abuurmay tan iyo carruurnimadiisii. Waxa keliya ee uu ku guulaystay waa in caradaa uu qarsado, dadweynahana uu ku soo dhoweynayey weji dhoola caddayn iyo kaftan ah. Qoyskiisa cusub ayuu u sheegay inuu raadinayo xirfad ka wanaagsan midii uu hayay, iyaguna si buuxda ayay u taageereen. Isagoo arrintaa marmarsiyo ka dhigaya, si joogto ah ayuu magaalada u geli jiray, weliba isagoo suud xiran, gacantana ku sita joornaal laalaaban. Iyagu ma oga in gudaha joornaalada uu muddo ku dhex qarsan jiray. Waxaa la rumaysan yahay in dhibanihiisii ugu horreeyey, Marina Manama, oo 18 sano jir ah oo uu dilay bishii Julaay 1994-kii, kana mid ahayd meydadkii ugu horreeyey ee laga helay kiiskii dilalka taxanaha ahaa ee Cleveland. Sida la rumaysan yahay, waxa uu ku siray ballan shaqo, wuxuuna u kaxeeyey beer cidla ah, halkaa uu ku weeraray oo uu ku dilay. Dabadeedna farrimo la yaab leh ayuu jirkeeda ku qoray. Isla muddada waxa uu shaqo ka helay dhaqidda baabuurta xamuulka qaada ee Afro oo ah bariga Rand, inkastoo aan la hubin in qoyskiisu ay ka warqabeen in raadinta shaqo ka fiican ay dhab ahaantii u horseeday shaqo ka hooseysa oo aad uga daal badan. Sidoo kale wuxuu samaystay urur magac ahaan u ololeeya ilaalinta dhallinyarada oo looga hortegayo xadgudubka, balse dhab ahaantii ahaa qolof uu ku kasbado sabab uu la xiriira haween shaqadoon ah. Wuxuu diyaarin jiray foom codsi ah oo la daabac, waraysiyo ayuu u qorshayn jiray, wax walbana wuxuu u ekaysiiyey kuwo sharci ah oo laysku hadlayn karo si uu u khiyaameeyo dhibanayaashiisa uguna qanciyo in dalabyadiisu ay yihiin kuwo dhab ah. Markii dambe waxaa lagu naaneysay Ted Bundyga Koonfur Afrika. Sababtu ma ah in habdilka ay ka siman yihiin, balse sababtu waxay tahay in labadooduba ay dadka ku dhex joogeen weji adab ay ka muuqato oo ka caawinaya in khatar aan laga fahmin wejiga oo ay ku gaarayeen dhibanayaashooda.
Labaduba waxay ku tiirsanaayeen soo jiidasho iyo hadal macaan halkii hub ay adeegsan lahaayeen, inkasta oo ay jiraan isbarbardhigyo muuqda, sida Bundy oo ka shaqaynayay khad gargaar degdeg ah iyo Moises oo hormuud u ahaa hay'ad magac ahaan carruur doodaysa. Haddana sababta naanaysta ugu dhigtay waxay ahayd daboolka dhoola caddaynta iyo soo jiidashada leh ee runta lagu qarinayo. Muddada intii lagu jiray, Moises wuxuu adeegsaday magacyo been abuura oo kala duwan sida Joseph, Martin iyo Mandler, gaar ahaan markii uu samaynayey wicitaanada jeesjeeska ah ee uu kula hadlayay qoysaska dhibanayaasha. Bilihii xigay si furan ayuu dariskiisa ugula hadli jiray dilalka iyo kiisaska dilaaga ABC, isagoo iska dhigaya inuu la wadaago cabsidooda iyo xiisahooda, balse dhab ahaantii wuxuu ka aruurinaya xog, isagoo isku dayaya inuu ogaado xogta booliisku ay hayaan, gaar ahaan inta booliisku ay ka warqabaan dembiyadiisa. Dabayaaqadii Julaay 1995-kii, khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Martha ayaa sababay in si keliisa uu uga taga guriga. 2 bilood kadib, iyadu waxay ogaatay xaqiiq argagax leh: ninkii ay la noolayd ee ay jeclay, islamarkaana ka dhalay gabadheeda, ayaa hadda noqday eedaysanaha ugu weyn ee lagu tuhunsan yahay kiisaskii dilaaga tixanaha ahaa ee ugu xumaa abid Koonfur Afrika. Markii Moses uu soo waca Thompson Dare oo ka tirsan wargeyska The Star, wuxuu isku sheegay magaca Joseph Maguna. Maba lumin waqti. Wadahadalladiisii ugu horreeyey wuxuu ku sheegay in diyaar uu yahay inuu isdhiibo. Dabadeedna si degan ayuu u bixiyey faahfaahinaan warbaahinta weli daabicin oo ku saabsan dilal kala duwan. Isla markiiba Thompson waxay la xiriirtay booliiska, waxaana toddobaadyadii xigay ee Oktoobar Joseph uu mar kale soo wacay saddex jeer, xilliga oo booliisku ay duubayeen wicitaan kastana ay dhegaysanayeen. Qayb qayb ayuu ugu sawiray sheekadiisa asalka ah. Wuxuu sheegay in si qaldan loogu xukumay fal xadgudub ah sannado ka hor, islamarkaana xabsiga dhexdiisa lagu garaacay oo maxaabiis kale ay dhibaateeyeen. Markii la sii daayay ayuu sheegay inuu ka takhallusi kari waayey cara xooggan oo ka dhalata wixii uu soo maray. Wuxuu sheegay inuu bilaabay in haweenka uu geysto goobo aamusan, halkaa oo uu ku xiri jiray oo uu dharkooda ku ceejin jiray. Wuxuu gartay inuu ka dambeeyey dhammaan dilalkii ka dhacay Pretoria, Atteridgeville iyo Boksburg, balse si adag ayuu u beeniyey inuu ku lug lahaa kiisaskii ka dhacay Cleveland. Xitaa waxa uu si gaara u tilmaamay kiiskii dilka Latera iyo wiilkeedii 2 sano jirka ahaa, isagoo sheegay inuusan isagu dilaaga ahayn, kuna adkaystay in carruurta uu jecel yahay oo marnaba waxyeello uusan u geysan. Qodobo badan oo uu sheegay waxay waafaqsanaayeen waxyaabihii dembi baarayaashu ay horay u ogaayeen. Booliisku wakhtiga tirada dhibanayaasha waxay ku qiyaasayeen ugu badnaan 30, balse sida uu sheegay waxa uu dilay ugu yaraan 76 haween ah. Thompson markii telefoonka ay kula hadlaysay waxay ku adkaysatay haddii uu run sheegayay inuu caddayn la yimaado. Marka ayuu siiyey tilmaamo kale oo aan horey loo baarin. Markii saraakiishu ay tageen meeshii uu tilmaamay, waxay halkaa ka soo heleen lafa bini'aadam oo sida uu sheegay ayay noqotay. Maalmo kadib wuxuu tusay dhibano kale oo geed ka laalaada. Intaa wixii ka dambeeyey wax shaki ah lagama qabin in qofka Thompson soo wacay uu ahaa dilaaga, islamarkaana weli ugaarsi uu ku jiray, maadaama maalmihii xigay la helay saddex meyd oo kale. Intii lagu guda jiray mid ka mid a wicitaanadii uu la lahaa Thompson, lacagtii ayaa ka dhammaatay, wuxuuna ka codsaday in dib ay u soo waco, isagoo siinaya lambarka telefoonka dadweynaha ee uu isticmaalayay. Booliisku si deg dega ayay goobtii ugu ordeen, balse markii ay halkaa tageen, qolkii telefoonku waa uu madhnaa oo cidi kuma jirin. Qaladkii koowaad ee dilaagu sameeyo waxay ahayd in Thompson uu soo wacay. Middanina waxay ahayd qaladkii labaad ee uu sameeyo muddo gaaban gudaheed. Maba dheeraanin oo waqti ma qaadanin inuu sameeyo qaladkii saddexaad, kaasoo ugu dambayn horseedi doona burburkiisa. Waxyar kadib markii wejigiisa uu ka soo baxay wargeysyada, Moses wuxuu telefoon u diray seedigii oo la yidhaahdo Maxwell, isagoo uu sheegay inuu u baahan yahay qori uu isku ilaaliyo. Wuxuu u soo jeediyey inay ku kulmaan warshadda la yidhaahdo Mintex ee ku taalla Benoni, halkaa oo Maxwell uu ka shaqayn jiray. Balse midda uusan ogeyn ayaa ah in walaashii Kowsai ay tan iyo markii lambarkeeda laga helay waraaqadaha hay'addiisa samafalka ee beenta ahayd ay si joogta ah ula xiriiraysa dembibaarayaasha. Isla markiiba waa ay maqleen arrintan qoriga. Iyada iyo Maxwell waxay la xiriireen kooxda gaarka ah ee howlgalka. Saraakiil sirdoon ayaa si qarsoon goobtaa u soo hareereeyey. Si lama filaan ah, Moses wuxuu yimid wakhtigii lagu ballamay, balse durbo waxa uu dareemay in wax qaldan yihiin. Kahor inta uusan Maxwell la kulmin ayuu si kedis u jeestay oo uu cararay, weliba si xowli ah, isaga oo ka baxsanaya goobtii. Kormeere Frankiis oo isku ekaysiiyey waardiye amni ayaa ku qayliyey oo u sheegay inuu istaago. Xitaa laba xabadood oo digniin ayuu ku riday, hase yeeshee Moses waa uu baxsaday, taasoo ku qasabtay in kormeerihii uu ka daba ordo. Markii uu ku soo dhowaaday, Moses si lama filaan ayuu u soo jeestay xilligaa uu faasir gacanta ku watay, wuxuuna ku soo orday kormeerihii. Xabad ayuu lugta uga dhuftay, balse Moses ma uusan istaagin. Faaskii ayuu mar kale ku soo riday, si dirqi ah ayuu uga badbaaday. Dabadeedna wuxuu si xoogan u qaynay gacantii kormeeraha, isagoo u muuqda in uu rajaynayo in biskoolladda uu ka tuuro. Nasiib wanaag, kormeerihii ayaa laba xabadood ku riday. Midii hore waa ay seegtay, balse midii labaad ayaa caloosha ka haleesha Moses, taasoo ku khasabtay in dhulka uu ku dhaco. Moses si deg deg ayaa isbitaal loogu qaaday oo qallin ayaa loo sameeyey, iyadoo laga cabsi qabo inuu dhiman doono ka hor inta aan lagu soo oogin dacwad ama uusan bixin qarasho buuxda, oo ah sida ku dhacday David haddii Moses uu dhiman lahaa. Su'aalo badan oo muhiim ah marnaba jawaab looma helin.
Moses waxaa isagoo uu waardiye laga haya loo qaaday isbitaal ciidan, halka oo dhakhaatiirtu ay kaga daweynayeen dhaawacyadii rasaasta. Nasiib wanaag, qalliinkii waa uu ku guulaystay, balse intii isbitaalka uu ku jiray waxaa la ogaaday inuu qabo cudurka HIV AIDS. Warkaa xarigiisa ayaa si deg dega ugu faafay guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Moses qabashadiisa hal sano ka hor, David Selepe ayaa la soo xiray oo la dilay. Dilal badan oo dhacayna waxay ka tirsanaayeen kiiskaas. Si kastaba ha ahaatee, dilal kuwa ay sii socdeen, xitaa waa ay bateen kadib geeridiisii. Taa awgeed dad badan waxay rumaysnaayeen in Moses iyo David ay ahaayeen qayb yar uun oo ka tirsanayd shabakad ballaaran oo dilayaal ah, islamarkaana ay suurtagal tahay in dilalku mar kale ay sii socon doonaan ama xitaa ay ka sii dari doonaan hadda oo Moses gacanta lagu dhigay. Qaar kalena waxay aamini kari waayeen sawirka ninkii edabta lahaa ee sida quruxda badan u labisan jiray ee ka soo muuqday wararka iyo fikradda ah inuu ahaa dilaagii naxariis darrada badnaa ee haweenka baabi'iyey. Markii isbitaalkii uu ka soo bogsaday, Moses si toos ayaa loogu soo wareejiyey gacanta booliiska, waxaana si dhaqsi ah DNA-giisa loo waafajiyey muunado laga hayay tobannaan dhibanayaal ah oo loo tirinaya dilaaga ABC. 5 maalmood gudahood kadib xarigiisa, waxaa la horgeeyey maxkamad, halkaa oo lagu soo oogay dacwado la xiriira 29 dil. Intaa kadibna waxaa loo wareejiyey xabsi ku yaalla Boksburg, oo ah isla goobtii hore uu ugu xirnaan jiray, si uu halkaa maxkamadiisa ugu sugo. Hadallo la duubay oo uu siiye booliiska, Moses wuxuu isku dayey in falalkiisa uu sharaxo, isagoo oo ku doodaya in waayo aragnimadiisii uu ku soo maray guryaha agoonta ay ka dhigtay qof u nugul xadgudub galmo, halka tacdiyadii uu xabsiyada ku muteystayna ay u beddelaan dilaa. Wuxuu sheegay inuu bartilmaameedsan jiray haween xasuusinaya Doris, oo ah haweenay weli uu ku adkaysanayo in si been ay ugu soo eedaysay weerar uusan geysan. Wuxuu qartay in hay-addiisa samafalka ay ahayd weji been ah oo uu ku dabi jiray dhibanayaashiisa, isagoo iska dhigayay nin xaasla ah oo ka shaqeeya arrimo wanaagsan, taasoo abuurtay kalsooni dumarku ay ku aamineen. Markii uu sharaxayay dilkiisii ugu horreeyey, wuxuu sheegay inay ahayd haweenay ku qaylisay kadib markii uu galmo weydiistay. Inkastoo magaceedii uusan xasuusan, haddana wuxuu sheegay in kadib markii gurigiisa uu ku laabtay uu qubaystay, islamarkaana uu sii watay maalintiisa caadiga ahayd sidan aanay waxba dhicin. Hadda ogow, haweenayda waa uu ka soo takhallusay kadib markii ay galmada ka diiday. Waxaa xusid mudan inuu si cad u sheegay in weligii uusan qof kale la shaqayn, islamarkaana uusan wax xiriir la lahayn David Selepe, inkastoo uu soo jeediyey in dilaayaal kale ay qaateen fikraddiisa. Cajiib, macnaha waxa uu baarayaasha iyo booliiska u sheegayaa inuu yahay nin cajiiba oo bele ka dhacday, oo habfikirkiisii iyo qaabkii uu wax dili jiray dilaayaal kale ay qaateen, laakiin dad kale uusan la shaqayn jirin. Waxaa jiray doodo ku saabsan in maskax ahaan uu u qalmo in maxkamad lasoo taago, iyadoo dhakhtarka cilmi nafsiga ah oo la yidhaahdo Dr Lin Vine uu ku taliyey in la qiimeeyo. Wuxuu ku dooday in dhaawacyada kala duwan ee Moses ka soo gaaray noloshiisii ay wiiqeen fahamkiisa saxda ah. Dacwadoogayaashuse waxay muujiyeen sida uu qaab xeel dheer ugu qorshayn jiray falalkiisa, taasoo ah in si taxadar leh haweenka uga kaxayn jiray meelaha dadka badan, inuu ka tegi jiray caddaymo aad u yar iyo inuu baabi'in jiray alaabtooda si ay u adkaato in la aqoonsado. Kadib markii loo wareejiyey xabsiga Craigay si qiimayn loogu sameeyo, dhakhaatiirtii waxay ku soo gunaanadeen inaysan jirin wax dhaawac maskaxeed ama cudur maskaxeed oo saamaynaya fahamkiisa saxda ah iyo qaladaadka uu geystay. Sidaa darteed waxaa lagu dhawaaqay inuu u qalmo maxkamad iyo inuu wajaho ciqaabta dhammaan dadkii uu noloshooda galaaftay. Maxkamadda Moses Sito waxay bilaabatay Oktoobar 21-keedii 1996-kii, waxayna noqotay mid ka mid a kiisaskii dembiyada ee ugu dheeraa uguna qaalisanaa taariikhda Koonfur Afrika. Ku dhowaad hal sano ayay socotay, iyada oo soo jiidatay dareenka dadweyne aad u ballaaran. Sidoo kale waxay qaadatay toddobaadyo markhaatiyo ah oo faahfaahinaya caddaynta dembiyeed ee ugu yar, doodo dhaadheer oo ku saabsan falanqaynta DNA iyo markhaatiyo aan kala go' lahayn oo maxkamadda la horkeenayay. Ciwaanadii wargeysyada ayaa aad u qarxay, gaar ahaan markii dacwadoogayaashu ay ku dhawaaqeen in Moses lagu maxkamadayn doono 38 dacwadood oo dil ah, 40 dacwadood oo xadgudub galma ah iyo lix dacwadood oo dhac ah. Arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd in afar ka mid a dacwadaha dilku ay ahaayeen kuwo horey loogu tirinayay David Selepe. Go'aanka lagu daray afartaa kiis ee Cleveland oo horey loogu eedeeyay David wuxuu kiiska geliyey su'aalo adag, weliba su'aal xitaa booliisku si buuxda aysan uga jawaabin. David waxa uu dhintay 2 sano ka hor, waxaana lagu toogtay goobtii laga helay meydka Amanda Theft. Waa goob isagu uu baarayaasha u sheegay. Si kastaba ha ahaatee, marka la eega kiiska Amanda, caddaymaha cusub waxay u janjeeraan dhinac kale. Moses ayaa si gaara u garanaya Amanda, wuxuuna booqday gurigeeda ka hor inta aysan lumin. Xitaa wuxuu la kulmay qoyskeeda oo u haystay inuu ahaa saaxiibkeed. Wuxuu ka qayb galaa aaska Amanda. Caddaynta ugu culusna waxay ahayd inay soo qabteen kaamiradaha bangiga isagoo isticmaalaya kaarkii Amanda kadib dhimashadeeda. Walaashii ayaa si cad u aqoonsatay muuqaalada. Sidaa darteed wax kasta oo xiriir ahaa oo David uu la lahaa goobta dembiga Amanda, hadda dembibaarayaashu waxay si adag u aaminsan yihiin in Moses uu ahaa dilaageeda dhabta ah. Sidoo kale kiiska Marina Manama oo markii hore lagu xidhay David waxaa loo arkaa inay tahay dilkii ugu horreeyey ee Moses. Jirkeeda waxaa ku qornaa farriimo la yaab leh oo aan weligood si buuxda loo fasiri karin. Taasina waxay dhalisay su'aal culus oo ah: farriimahan ma dila ayaa ugu talagalay in midka kale uu arko? Waxaa jiray isdulsaaro kale oo sii adkaynayay kala saaridda dembiyadooda. Tusaale ahaan, telefoon ayaa loo diray mid ka mid a loo shaqeeyayaashii dhibanayaashii David, iyadoo loo adeegsanayo magaca Martin. Waa magac been ah oo markii dambe dhowr jeer ka soo muuqday howlaha Moses.
Sidoo kale, habka lagu khiyaamayn jiray dhibanayaasha oo ahayd ballanqaadyo shaqo been abuur ah waxay ka soo dhex muuqatay labadii taxane ee dilalka. Xitaa mid ka mid a magacyada kale ee Moses oo ahaa Mandler wuxuu ahaa mid ka mid a raggii David uu ku andacooday inay la shaqaynayeen. Booliisku waxay sheegeen in si cad ay u xaqiijiyeen xiriirka David uu la lahaa lix ka mid a dilalkii degmada Cleveland, balse marnaba lama shaacin kuway ahaayeen ama inay afarta dambe ee Moses lagu soo eedeeyey ay ka mid ahaayeen. Aamusnaantaasi waxa ay furtay suurtagalnimo ama xitaa hubanti dadka qaarkood maskaxdooda ku jirtay oo ah in habka labadaa nin ay wax dilayeen ay isu gudubtay, weliba si aan ilaa hadda la fahmin. Moses dhankiisa wuxuu ku adkaystay inuusan weligii la kulmin David. Sida awgeed arrintu waxay u muuqataa laba midkood: in Moses iyo David si un ay u wada shaqeeyaan, ama in David si khaldan loo eedeeyey oo booliisku ay ku khaldameen, dabadeedna la dilay si xaqiiqadu aysan u soo bixin. Se yeeshee, xitaa haddii taa dambe run ay tahay, arrintu iswaafajin waa ay ka badan tahay, waayo David waxa uu xusay mid ka mid a magacyadii been abuurka ahaa ee Moses sida saxda u isticmaalayay. Taasina waxay muujinaysaa in ninkaa wax badan uu ogaa. Haddaba haddii la qaato in booliisku ay run sheegayeen oo caddayn adag oo dhowr dila David ay ku xireen, marka hal sharaxaad oo keliya ayaa soo hadhay, taasoo ah Doctoresa Miki Pistorius mar dambe waxay soo jeedisay in haddii uu jiray xiriir u dhexeeya labadaa nin, diidmada Moses aysan ahayn in ninkaa uu inkirayo, balse ay ahayd doonis uu ku doonayo in keligii uu qaato sumcadda xun iyo caanimada dembiyada. Moses wuxuu sheekadiisa bedelay marar badan. Wuxuu u sheegay Tamsin Debeir oo ka socota wargeyska The Star oo ay ku jirto tirada 76 dhibane aad bay uga duwanaayeen qirashooyinka muuqaalada booliiska, hadalladii maxkamadda iyo xitaa wixii uu ku qirtay muuqaal qarsoodi ah oo xabsiga gudihiisa looga duubay. Qirasho kasta waxay khilaafaysa tii ka horraysay. Hal arrin oo keliya ayuu si joogtaha ugu adkaystay, taasoo ah inuusan weligii qof ku dilin degmada Cleveland. Inta badan dilalkii David loo haystay waxay ka dhaceen degmada Cleveland, balse sidoo kale dilal badan oo halkaa ka dhacay ayaa waxay yimideen muddo dheer kadib dhimashadiisii. Sidaa darteed aad bay u adag tahay in la rumaysto in Moses arrintan uu ka run sheegay. Hase yeeshee, xitaa haddii run ahaan loo qaato, taasi ma ka dhigan tahay in marka laga reebo Moses iyo David uu jiro dilaa saddexaad oo weli aan la aqoonsan ama aan la qaban? Su'aasha kale isweydiinta mudan waxay tahay: haddii Moses uu ahaa ninkii lagu magacaabayay Mardler ee David uu xusay markii la qabtay, haddaba yuu ahaa kaaliyaha labaad ee David Saliba uu ku tilmaamay inuu ahaa ninka labaad ee la shaqaynayey, magaciisana uu ku sheega Tito? Yuu ahaa ninkaas? Intii lagu guda jiray maxkamadiisa, Moses wuxuu gartay inuusan wax dembiya lahayn, wuxuuna inta badan u muuqday mid deggan oo go'aankiisa ku taagan. Xilliga keliya ee daran uu muujiyey waxay ahayd markii kormeeruhu uu sharaxayey sida uu u toogtay intii lagu guda jiray qabashadiisa, isagoo oo ku tilmaamay isdifaacid. Qareennadiisa ayaa arrintaa ka soo horjeestay, iyagoo ku doodaya in kormeeruhu uu rasaas ku furay Moses sabab aan cadaalad ahayn. Xaaskiisa Martha ayaa markhaati ka noqotay dacwad oogista. Waxay aqoonsatay qaybo dahab ah oo ay sheegtay in ninkeedu uu lahaa, kuwa oo dembibaarayaashu ay sharaxeen in laga xaday meydadka dhibanayaal kala duwan, loona haystay xusuus ama astaan uu ka dhigtay. Mar Moses uu codsaday inuu gabadhiisa yar qaato, Martha waa ay ka diiday. Haween dhowr ah oo ka badbaaday weerarro iyo xadgudubyo uu Moses geystay ka hor xarigiisii 1989-kii ayaa iyaguna maxkamadda ka markhaati kacay, iyagoo faahfaahiyey sida uu khiyaami jiray, u weerari jiray, uguna hanjabi jiray. Markhaati furkooda waxaa loo adeegsaday in lagu muujiyo in dembiyadaa hore ay hordhac iyo saadaal u ahaayeen dilalkii dambe, islamarkaana ay tahay in la caddeeyo in dilalku ay ka bilaabmeen wax yar kadib sii deyntiisii xabsiga. Dacwad oogistu waxay si toosa Moses ugu xirtay 38 dil, iyagoo adeegsanaya diiwaanada telefoonada, alaab shakhsiyeed oo laga helay gacantiisa iyo iswaafajin DNA ah oo aan muran ku jirin. Khabiir cod yaqaan ah ayaa sidoo kale xaqiijiyey in codka ninkii soo waca Tembes iyo Neighbor isagoo isticmaalaya magaca Joseph uu ahaa Moises. Muuqaaladii booliisku ay ka duubeen qirashooyinkiisa ayaa waxay noqdeen qodob muran badan dhaliyey intii maxkamadda socotay. Qareenadiisu waxay ku doodeen in lagu cadaadiyey qirashada, islamarkaana dembibaarayaashu ay siiyeen magaca dhibanayaasha iyo faahfaahin kale si uu ugu celceliyo duubista. Arrintan awgeed maxkamaddii waxay istaagtay dhammaadkii Janawari ilaa ugu dambayn bishii Julaay uu garsooruhu xukumay in muuqaalka qirashadu uusan ahayn mid khasab lagu helay, islamarkaana loo adeegsan kara caddayn maxkamadeed. Cajaladihii laga duubay dhexdooda, Moises wuxuu si cad u qirtay 29 ka mid a dilalka, isagoo si faahfaahsan u sharaxay sida uu u xakamayn jiray dhibanayaashiisa, u faraxumayn jiray, dabadeedna uu ceejin jiray. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku adkaystay in dil kasta oo laga helo dhiigbax iyo dhaawac muuqda uusan isagu geysan, isagoo sheegay in falalka ay ahaayeen kuwo qof kale u geystay. Waxaa kaloo qirtay inuu dabooli jiray wejiyada dhibanayaasha, sababtuna waxay ahayd inuusan doonaynin inuu arko muuqaalkooda ugu dambeeya marka naftu ay ka baxayso. Xitaa mar waxaa la maqlay isaga oo leh: "Waxaan ka shallaynayaa in aanan dilin gabadhii sida beentaha ii soo eedaysay." Hadalkaa oo laga helay qayb ka mid a muuqaalkii uu kaga hadlayey sida uu bartilmaameysan jiray haweenka u ekaa Doris, waa haweenayda uu sheegay inay sida beentaha ku soo eedaysay. Waxaa kaloo maxkamadda laga ogaaday in Moses Melody Stem oo ahayd qoraa ka shaqeeya wargeyska Afro, halka uu gawaari ku dhaqi jiray, uu ku qanciyey inay u samayso foomam codsi ah oo uu adeegsanayay ururkiisa been abuurka ah. Markii hore wuxuu ugu magac daray Child Protection Community Organization. Kahor.
Inta uusan u bedelin Youth Against Human Abuse, taasoo ahayd magacyadu ay kula talisay. Melody, sida dad badan oo kale, wakhtigaa waxay rumaysnayd in Moses uu daacad ahaa, waxayna u haysatay inay ka caawinayso hawl samafal ah oo lagu taageeraya carruurta tabaalaysa. Ma ahayn iyada oo keliya ee dad badan ayaa sidaa oo kale rumaysnaa, sida mid ka mid a kiisaskii keenay in la aqoonsado Moses oo ahaa dilkii Trevina Motsi. Wuxuu ku guulaystay haweenayda inuu ku qanciyo sawirqaado madax bannaan inuu la shaqeeyo, taasina waxay sii xoojisay muuqaalkiisa sharciyaysan. Markii uu tagay xarunta daryeelka carruurta isagoo u soo bandhigaya fursado shaqo oo la xiriira hay'addiisa, saaxiibo iyo qaraabo badan oo murugaysan ayaa maxkamadda ka sheegay sheeko isku mid ah, taasoo ah in dhammaan dhibanayaashu ay guryahooda uga soo baxeen waraysi shaqo, dibadeedna la waayey oo mid ka mid a uusan soo noqon. Markii la gaaray wakhtigii Moses uu markhaati ka noqon lahaa, wuxuu si adag ugu adkaystay inuu yahay ninaan dembiba lahayn. Wuxuu ku andacooday in dhammaan waxyaabihii ku jiray muuqaalada qirashada ay booliisku ku qasbeen. Qodobka keliya ee uu qirta waxa uu ahaa inuu horay u garanayay Patricia oo ahayd mid ka mid a haweenkii uu weeraray kahor xarigiisii ugu horreeyey. Wuxuu sheegay inay ahayd saaxiibtiis walaasheed, balse si buuxda ayuu u diiday in weerar uu ku qaaday. Xitaa wuxuu sii waday diidmada ah inuu ku xadgudbay Doris, isagoo ku dooday in si beer ay u soo eedaysay, taasoo sababtay in la xiro sannaddii 1989-kii. Intii uu ku taagnaa kursiga markhaatiyada ee maxkamadda, hadalladiisu waxay ahaayeen kuwa gaabis ah, mar uu hoos u hadlo iyo mar hadalla jahwareer ah oo in la fahmay adag taha uu ku hadlo. Si ka duwan Ted Bundy oo maxkamaddiisa u adeegsaday masrax uu ku soo jiitay warbaahinta, Moses waa uu ka fogaaday muujinta xamaasadda, isagoo inta badan si aamusnaan ugu fadhiyey kursiga eedaysanaha. Marka qaarkoodse waxaa wejigiisa ka muuqanayay dhoolacaddan yar, taasoo dad badan ay ku fasireen inay tahay jees-jees. Bishii Sebtembar 4-teedii 1997-kii, kadib akhrin socotay 3 saacadood, garsoore David Curwis wuxuu Moses Sitta ku helay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey, kuwa oo ay ku jireen 38 dil ah. Maalintii xigtay Moses wuxuu ku laabtay maxkamadda si uu u dhegaysta xukunkiisa, waxaana lagu xukumay 50 sanno mid kasta oo ka mid a dilalkii uu geystay, 12 sanno mid kasta oo ka mid a dembiyadii faraxumaynta iyo 5 sanno oo ah mid kasta oo ka mid ah dembiyadii dhaca, taasoo wadarta guud noqonaysa xukun isku xigxiga oo gaaraya 2410 sanno oo xabsi ah. Waxaa xitaa loo ogolaaday in racfaan uu qaato, laakiin waa haddii uu ku guulaysto inuu noolaado inta uu ka dhammaysanayo 930 sanno oo xabsi ah oo xukunkiisa ugu horraysa. Garsoore Kurwis wuxuu si cad u sheegay in haddii xilliga dalka uu ka jiri lahaa dil toogasho, uusan ka labalabayn lahayn inuu ku fuliyo. Wuxuu sidoo kale si dadban u dhaliilay maamulada xabsiyada, isagoo ku adkeeyey in marba ha noqotee Moses aan loo ogolaanin inuu xabsiga ka soo baxo, macnaha dibadda inuu u soo baxaba. Moses wax dareena ma muujin intii xukunkaa la akhrinayay. Intaa kadibna waxaa loo wareejiyey Kamax oo ah qaybta ugu ammaanka sarreysa xabsiga dhexe ee Pretoria, halkaa oo lagu hayo maxaabiista ugu halista badan dalka. Inkasta oo markii hore lagu qiyaasay inuu noolaan doono keliya 5 ilaa 8 sanno kadib markii laga helay cudurka HIV AIDS, haddana daryeel caafimaad oo tayo sare leh oo uu ka helay xabsiga ayaa waxa uu sababay in caafimaadkiisii uu soo hagaago. Ilaa maantana weli isaga oo nool ayuu xabsi ku jiraa. Xaaskiisii iyo ilmihiisii oo iyagana cudurkaa uu qaadsiiyey uma suurtagelin inay helaan daweyn lamida tiisa. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn waxa ku dhacay, haddana waxaa si weyn loo rumaysan yahay in labadooduba ay u dhinteen cudurkaa uu Moses ku riday. Hadda oo uu jiro 61 sano, wuxuu ku xidhan yahay xabsiga la yidhaahdo Mangaung Correctional Center oo ku yaala Bloemfontein. Si kastaba ha ahaatee, su'aalo badan ayaa weli ku gadaaman doorka Moses iyo David ee dalalka kala duwan. Waxaa la isweydiinayaa, ma ahaayeen laba dilayaal taxane ama serial killer oo aad isugu eg oo isla goob ka howlgalaya isla waqtiga? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, ma isgaranayeen mise waa wada shaqaynayeen? Su'aasha kale ee ilaa hadda la isweydiinaya waxay tahay, ma jiray qof saddexaad oo kaalin ku lahaa sida David uu mar sheegay, mise David waxa uu ahaa qof nasiib darra ee ku dhacday oo booliisku ay ku qaldameen, isla markaana ay u dileen si loo qariyo dilalkii hore ee Moses? Arrintaasoo ah mid lagu jahwareeray. Ka daawad ahaan, waxaan doonayaa fikraddiinna qaybta faallada inaad igula wadaagtaan. 12 ka mid ah dhibanayaasha la xaqiijiyey in Moses uu dilay ilaa hadda lama aqoonsan. Ugu dambaynna waxaa lagu aasay xabaalo aan sumad lahayn, magacyadoodii la ilaaway, cid u tacsiyeysan aysan jirin. Waxaa hubaala inay jiraan kuwo kale oo badan oo weli aan la helin, sababta oo ah dhibano kasta oo sheekadiisa maxkamadda laga sheegay, waxaa jira kuwo kale oo dhibaateeyey oo aan la soo helin, qoysaskooduna weligood aysan ogaan doonin meesha ay ku dambeeyeen. Dad badan ayaa Moses ugu yeeray Ted Bundyga Koonfur Afrika, balse xaqiiqdu waxay tahay in xitaa Bundy uusan gaarin heerka bahalkan. Moses waxa uu ahaa ugaarsade xisaab ku socda oo aan naxariis lahayn, inkasta oo inta ka hartay cimrigiisa uu xabsi ku qaadan doono. Halkaa ayay inooga eg tahay falanqayntii qotada dheereed ayaynu uga hadlaynay kiiska dilaaga loo yaqaana ABC Killer. Haddaba haddii aad muuqaalka ka heshay, ha ilaawin inaad like saartid, saaxiibadaadan la wadaag si uu meel fog u gaaro, kanaalkana rukumo oo subscribe-ta saar si aysan kuu dhaafin muuqaalada noocan oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga iyo daawashadaadaba. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkin Didaya oo dhan leh ammaana Allah.